Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteenna meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo adaan oo kale aad uga barateen barteenna. Qodobo xiise badan ayaa laaba idinkugu soo gudbinaa aroorteenna. Qodobada aad ku daawan doontaan barnaamijka Maxaa Cusub waxaa ka mid ah barnaamijka Shiringeeto oo lagu shaaciyey Dybala inuu ku labalaabmay caabuqa corona, isla markaana faahfaahin dheeraada ayuu barnaamijkaasi ka bixinayaa. Sidoo kale xiriirka kubadda cagta ee wadanka Faransiiska oo gebi ahaanba kansalay xilciyaareedkii horyaalka dalkaasi. PSG waxay codsanaysaa Champions League keligii in loo daayo, islamarkaana aan laga soo faragelin. Jimciyadda liiga ninka maamula, ninka la yidhaahdo Javier Tebas, oo weeraray hadalkii ka soo baxay ra-iisul wasaaraha dalka Faransiiska, iyo weliba shax laga sameeyey xidigaha sanadka 2021-ka heshiisyadoodu dhacayo. Sidoo kale United oo u tartamaysa xidig culus, wararkeenii suuqa, waalidii Balotelli iyo weliba waxyaabo badan oo ku saabsan waraysigii Aguero. Origi oo ka sheekeynaya wixii uu isagu ku dhigay Barcelona habeenka. Arnold indhaha baan kala hadlay oo indhaha ayuu leeyahay, wax badan buu ka sheekeynayaa. Sidoo kale ha ka tegin qisadeennii maanta oo dhallinyaradu xiise gaara u leh. Intaa iyo ka badan barnaamijka aad ku daawan doontaan, anigoo Cabduqaadir Kayska idiin soo saaray. Meel kasta oo aad joogtaan, subax wanaagsan. Daawadahaanu jecelnahayow, haddii ay kusoo gaari waayaan muuqaalada Dunida Ciyaaraha Tube, fadlan furo gambaleelka digniinta hore haddii uusan kugu furnayn. Waxaan kaa codsanaynaa wakhtigiisa haddii uu kusoo gaari waayo inaad searching-ka ku qortid Dunida Ciyaaraha oo si toosa channelka aad usoo gashid. Taasina waxay naga tahay ogeysiis si aysan kuu dhaafin wararkeenna xiisaha leh. Hadbaad ugu mahadsantihiin. Kulanti wanaagsan khiyaarteenna meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub. Warar ayaa laga qorayaa saaka, islamarkaana nadiga kubadda cagta ee Juventus xidiga u ciyaara Paulo Dybala horbaad u egeedeyn inuu kamid ah xidigaha Juventus u ciyaara, markaasi uu haleelay caabuqa corona. Barnaamijka Shiringeto ayaa warar habeenkii xalaytola ka qoray. Xalaytole saqdi dhexe ayaa waxa uu isagu ku waramayaa in mar kale uu kusoo cusboonaaday caabuqa, waana mar kale oo dib loo dareemayo xidigan in xaaladiisu aysan wanaagsanayn. Dabcan bil bar ka hor ayay ahayd markii si rasmiya loo shaaciyay xidigan in caabuqa corona uu asiibay, islamarkaana wuxuu kamid ahaa xidigo dhowra, Rugani, Matuidi iyo isaguba. Naadiga kubadda cagta Juventus waxay kala dhibaatoonayeen caabuqa corona. Dybala iyo weliba gabadha saaxiibta la Oriana ayaa waxaa hore loo sheegay inay gurigooda ku karantiilayn, isla markaana hadda xaaladoodu la eegayo. Hadda naadiga kubadda cagta Juventus wax bayaana maysan soo saarin, laakiin barnaamijka Shiringeto ayaa bartiisa Twitterka wuxuu ku sheegay muuqaal lasoo dhigana lagu raaciyey Jose Petro, ninka markaasi isagu wariyaha ayaa ka hadlayo. Wuxuu yidhi Dybala naadiga kubadda cagta Juventus mar kale ayuu caabuqa corona ku laba kacleeyo, xaaladiisu waxay tahay mid markaasi aan wanaagsanayn buu yidhi. Sidaasi markaa barnaamijka Shiringeto ayaa sheegay, islamarkaana wixii kaloo kusoo kordhaa barnaamijyadeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Xiriir kubadda cagta wadanka Faransiiska go-aan rasmi oo qaatay habeenkii xalay tolaha, sida barnaamijka aan hore ugu sheegnay, gaar ahaan xubinta labaad ee wararkeena. Ra-iisul wasaaraha wadankaasi Faransiiska waxaanu sheegnay markaa isagu inuu kansalayba xilciyaareedka. Waxaanu idiin sheegnay xiriirka in la sugayo. Ugu dambeyn xalay tole xiriirka go-aan buu soo saaray oo wuxuu ku raacay markaasi hadalkii ra-iisul wasaaraha, waxaana si rasmiya loo kansalay xilciyaareedka. Ma jiri doonto macnaha koox ku guuleysanaysa. Ra-iisul wasaare Edouard Philippe wuxuu isagu sheegay markaa inay u joojiyeen tartamadii markaasi wadanka Spain haddii ay noqon lahayn heerka koowaad iyo heerka labaad. Xiriirka ayaana ku raacay xalay tole, isla markaana waxay isku waafaqeen Ligue 1-ka gibi ahaanba in markaa iyagu lasoo gabagabayn doono. Sidoo kale waxaa la tilmaamayaa in markaa guddiga naadiyada iyaguna ay shiri doonaan, isla markaana waxay ka adhinsan doonaan baa layidhi sida xaalku uu noqon doono marba haddii si rasmiya xiriirku u kansaray oo ku raacay hadalka ra-iisul wasaaraha kasoo yeeray. Haddaba Faransiiska waxa uu ka mid ahaa tartamo la islahaa way soo noqon doonaan, waxaa la rajeynayay iyagu inuu soo noqonayo. Sidoo kale madaxa xiriirka kubadda cagta isagu wuxuu sheegay in gebi ahaanba halkaa uu kugu soo gabagaboobay heerka koowaad iyo heerka labaad, waxaana isagu uu sheegay in markaa tartanka xilciyaareedka cusub kaliya la isugu iman doono bilaha soo aadan. Sidoo kale waxa uu sheegay Ligue 1-ka iyo Ligue 2 dib inuusan u bilaabmi doonin, isla markaana halkaa lagu soo afmeeray. Xitaa kan dumarka waa lagu daray, waa lagu kala baxay ayaa leeyahay. Heerka Serie A-dii dumarka xataa waa lagu kala baxay oo ma jiri doonto markaa in.
Dib loo ciyaarayo. Wuxuu yidhi dhammaan tartamadii halkaa waa lagu joojinayaa ilaa iyo bisha Sebtembar. Marka Sebtembar ayaa la isugu iman doonaa xilciyaareedka cusub. Sidoo kale warbaahinta England haddaan saaka eegno wararka ka cusub, jarada Mirror oo kale waxay tilmaamaysaa in markaa Ingiriisku wax isbedela uusan jirin, isla markaana sida Faransiisku oo markaa ku dhuftay oo Faransiisku yidhi waxaas ma jiraan, waa la kansalaya oo lagu kala baxaya, ma jiro Ingiriisku ilaa hadda saacadan aan idinla hadlayo, barnaamijkaan samaynayno oo barnaamijka Maxaa Cusub aan duubayno, wax isbedelo Ingiriiska ku saabsan oo la leeyahay waa la kansalaya ma jirto. Reer Liverpool ma hurdaan baryahan. Reer Liverpool habeenkii naxdin baa wadnaha markaas la garaacmaya, maxaa yeelay markay maqlaan waa la kansalayba iyo fiiri telefishinka, maxaa waaye kan? Ma Ingiriiska miya? Ingiriisku maaha waxa la sheegayo kaliya. Waxa uu ahaa Belgiumka markii hore, Holland baa kusoo xiigsantay. Xalaytole markii la yiri iyagu waa la kansalay, iyagu wadna xanuun kamaysan bixin. Reer Liverpool marka qalbiga ayaa xanuuna marka la yidhaahdo waa la kansalay. Markay maqlaan ilaa horyaalka ay ka ogaadaan ma joogsanayaan. Hadda marka Mirror waxay ku waramaysaa iyagu isbedel inuusan jirin, isla markaana Juun xiliyaareedka la bilaabi doono. Haa, May tababarkaa la gelayaa baa layidhi, Juunna xiliyaareedka ayaa bilaabmaya. Weliba waxay u badnaan doontaa 13-ka bisha Juun sida saaki ay ku waramayso, isla markaana dhowr toddobaad ayay noqon doontaa marka la tababarto kadib inay u dhexayn doonto. Sidoo kale naadiyada wadankaas Ingiriiska guddiga markaas ay ku midaysiin ayaa sidoo kale iyaguna qaba baa layidhi 13-ka Juun in markaas la bilaabi karayo. Jimciyadda naadiyada ay ku midaysan yihiin ayaa jimcaha markaa iyaguna ka arrisan doono, maqal iyo muuqaal u shiri doono, halkaa iyaguna ku go'aamin doono sida laga yeelayo. Marka sheekada ayay noqon doontaa ayaa lagu leeyahay. Liverpool kaligeed ma habaarna. Liverpool haddii Premier League ay ka habaaran tahay, kuwo kaloo Champions League ka habaaran baa jira. Siday xidigo usoo gadayeen, siday wax walba u sameynayeen, maanta waxay ka joogtaa horyaalka Champions League le aan dhammaystiran haddii la kansalay kan. Markaa sanadkan dambe haddii la kasii kansalo, maxaa haraya hadde? Waxaa waaye baa dee Mbappe iyo kii kale waa qulqulayaan meesha, warma yaal. Paris Saint Germain saaka waxay leedahay mustaqbalka Champions League waan dhammaystiraynaa, haddii horyaalka liga aad joojiseen waan dhammaystiraynaa, wax kastoo ka dhaco xitaa banaanka baanu kusoo ciyaaraynaa. Weliba Naasir Al Khaliifi afku furt saaka. Xukuumadda waddanka Faransiiska xalay tolisaan idiin sheegnay waxaa waaye gebi ahaanba waa joojisay tartamadii, isla markaana waxay sheegeen inaan la ciyaari doonin wax tartamo ah, sidaana xilciyaareedku lagu kala baxayo kan dambe Allahna gaarsiiyaa la yidhi, sheeko dambe oo jiri doonta ma jiraan. Haddaba Naasir Al Khaliifi ayaa hadlay. Odagu madax meel ka sarreyso la taabta ma jira. Ninkii markaa odagii cigaalka lahaa ayaa isagu soo baxay, isla markaana ka hadlay. Wuxuu yidhi waan ixtiraamaynaa go-aanka ay qaateen dowladda wadanka Faransiiska. Sidoo kale wuxuu sheegay xiriir kubadda cagta ee Yurub waxaanu ku adkaysanaynaa inaan markaasi tartamada Champions League aan ciyaari doono, weliba meel banaanka ka ah Faransiiska ayaan xitaa diyaar unahay inaan ku ciyaarno, annaga iyo shaqaalahina diyaar baan inaan xafidna buu yidhi, laakiin Champions League waana la ku diri karaa le annaga mooyaane, xitaa banaanka hadday noqoto waan kusoo ciyaaraynaa buu leeyahay. Laakiin waxaa weeraray ninka Javier Tebas la yidhaahdo. Tebas ra-iisul wasaaraha wadanka Faransiiska ayuu weerar ku qaaday. Waa ninka markaa liiga ayuu madax ka yahay. Ninka liiga madax ka ah ee Spain ayaa weerar ku qaaday wasaaraha wadanka Faransiiska, wuxuuna ku eedeeyey sababta ka dambaysa in la kansalo xilciyaareedka. Isla markaana wuxuu yidhi maxay tahay sababta idinku xilciyaareedka aad u kansalaysaan, isla markaana aad u awoodi weyseen in xilciyaareedka la dhammaystiro? Wuxuuna sheegay khatar, wasaaraha wadanka Faransiiska wuxuu sheegaba khatar inaan lagu gelin karin shacabweynahooda amnigooda, isla markaana halkaa lagu joojinayo, xaaladda way kasii dari karaysaa ayuu yidhi. Laakiin ninka markaas isagu shabakada beIN Sport marti ku ahaa ayaa isagu wuxuu yidhi anigu ma fahmi karayo sababta ay khatar u tahay kubadda cagta in lagu ciyaaro iyadoo albaabada ay u xiran yihiin oo taageerayaal markaas iyagu aysan imaanaynin oo laga taxadarayo amnigooda iyo weliba caafimaadkooda. Sababta halista keenaysa ani ma garan karayo buu yidhi. Isla markaana wuxuu sheegay in dhaqaalaha muhiim ay u tahay, isla markaana soo celinta kubadda cagta, gaar ahaan horyaalada heerarkooda koowaad, muhiim ay u ahaan doonto. Wuxuu sheegay wadamo kala duwan tababarkii waa bilaabeen buu yidhi, sidaas daraaddeed waa waajib sidaas inay u raacaan wadanka Faransiiska. Spain oo kale kubadda way soo noqon doontaa buu yidhi. Sidaas daraaddeed wax walba ayaan loo samayn doonaa sidii loo dhammaystiri lahaa xilciyaareedka, isla markaan diiradda ayaan saari doonaa buu yidhi dariiqada ugu wanaagsan, isla markaana fariimaha talooyinka caafimaadka waan qaadan doonaa. Tartamaha bisha Juun ayaan soo noqon doonaa liiga buu yidhi, waana arrin markaasi ugu muhiimsan annaga xaggeena marka laga hadlayo taasi. Sidaas daraaddeed wuxuu yidhi annagu waa noo muhiim inaan dhammaystirno xilciyaareedka. Haddaba liiga sheekadiisa marka halka aan uga tagno, waxaan ku hayaa shax xidigo waaweyn oo markaas sanadka 21-ka, waa 2021, macnaha sanadka soo aadan xilciyaareedka si bilaash aad ku helaysa. Ka waran shaxda? Haddaad shax baad ka samaysan karaysaa, weliba Champions League hataa waa ku qaadaysaa haddii shaxdaas aad isku heshid oo si bilaash ay kugu soo raacaan, soo maa?
Xilciyaareedka dambaan ku yidhi waxa waaye dherigaaga ma karaya haddii maaragtay shaxdan aad maqashidba. Marka naadiga kubadda cagta ee markaasi Milan ninka u ciyaara Donnarumma, xilciyaareedka soo aadan isagu waxuu yahay mid heshiiskiisa dhacayo sanadka 2020-ka. Ninkaa bilaash baa lagu helayaa. Ka waran, ninka Donnarumma ayaa bilaash ku helaysaa sanadka soo aadan 2020-ka. David Alaba oo kooxda kubadda cagta Bayern isagu ciyaara, dambeed balaaye ka dhacday ah, ayaad qaadanaysaa. Ka waran, maxaad u baahan tahay ninka haddaad qaadatay isagu oo xilciyaareedka soo aadan isaga bilaash aad ku heshid? Sidoo kale ninka la yidhahdo Sergio Ramos oo isaguna difaac dhexe ah ayaa bilaash ku helaysa xilciyaareedka soo aadan, isla markaana aad u qaadan karaysaa. Upamecano hadda la doondoonayo, xilciyaareedka soo aadan bilaash baa ku helaysaa. Inta hadda iska dhaaftid ayaad qancin karaysaa, sii joog ayaad dhihi kartaa xilciyaareed, kadibna bilaash ayaad kusoo qaadan karaysaa, koox baad ku dhisan karaysaa. Pogba iyo weliba Thiago Alcantara ayaa bilaash ku helaysaa. Intee u socotaa? Alcantara iyo Pogba ayaa qadka dhexe geysanaysa, isla markaana James Rodriguezna waa ka hormarinaysaa, weeryahan gadaashiisa ku ciyaaraya ama nambarka markaasi weeryahan kubadda abuurka ka ciyaarsiinaysa. Garabka midigta waxaad saaran karaysaa Lionel Messi oo bilaash isagoo xilciyaareed kasta aad ku helaysid. Ka waran, Messi ayaa lagu leeyahay garabka saaranaysaa. Dhinaca kale bidixdana waxaad saaranaysaa ninka la yidhaahdo Leroy Sané oo isaguna aad bilaash ku heli karaysaa sanadka 2020-ka. Aubameyang iyo weliba Aguero waa ka hormarinaysaa, isaguna heshiisyadooda 2020-ka labaduba ku eg. Maxaa u baahan tahay marka? Shaxdaasna waxay yihiin shax laga sameeyey xidigaha sanadka soo aadan 2020-ka, iyagu si bilaasha lagu heli doono, isla markaana aadan iska waalinayninba. Xidigaha waa cajiiba iyo kuwo kale kuwii ugu fiicnaa baa laga soo qaatay. Markaa naadiga kubadda cagta Manchester United waxaa lagu leeyahay 50 milyan bay ku doonaysaa Saka Boubacar Soumaré. Ninkan nooca waa soo maray, si weyn baa loo doondoonayaa. Markaa ninkan naadiga kubadda cagta Liverpool ayaa cishqi u haysa. Lille buu u ciyaaraa. Lille sanadkan halka BBO soo galay haddaad aragtid waa yaabaysa xogaa. Horta waa waaye waa iska nafaqaysan doonaan, waxa waaye xogaa jeebka waa u buuxsami doonaan, xogaa BB baa heli doonaan. Maxaa yeelay xidiga difaaca Gabriel waxaa ka doonaya kooxda kubadda cagta ee Chelsea iyo weliba Arsenal. Sidoo kale ninka markaasi Victor Osimhen Liverpool baa ka doonaysa. Boubacar Soumaré waxaa ka doonaya kooxda kubadda cagta Manchester United. Ka waran saddexdaa midkiiba 80 milyan, 60 milyan ilaa 90 milyan ay ku doonayaan. Waa iska biibiyeysanaya madaxdoodu. Naadiga kubadda cagta ee markaa Manchester United waxay doonaysaa Boubacar Soumaré, ninka ayay doonayaan. Ninka marka 50 milyan oo ganiga sterlinka ayuu qiimihiisa haatan yahay. Ninkan kulamadii ugu dambeeyay ilaa iyo 2017-ka ayuu isagu ciyaarayay, bandhig cajiib ayuu la sameeyey. Weliba haatan kooxo dhowr ayaa ku dagaalamayo. Liverpool ayaa naadi weyn oo doonaysa markaas xidiga inay qaadato, isla markaana tartamo kala duwan ku guuleysanaysa sanadkan. Haddaba marka waxaa lagu leeyahay naadiga kubadda cagta Newcastle oo 300 milyan lagu iibsanayo gacanta Sacuudiyiinta ku dambeyn doonta ayaa lagu leeyahay, iyaduna way doonaysaa xidigan, isla markaana waxay doonaysaa xidigaha ugu horeeya mashruuca in laga dhigo. Haddaba Lille ayaa hadda waxay diyaar u tahay xidigan markaas inay ka iibiyaan koox kastoo doonaysa, isla markaana waa xidiga cajiiba, isla markaana si weyn qadka dhexe wuxuu uga bedelaya Chelsea, naadiga kubadda cagta markaas iyadoo Liverpool, in ka yar Manchester United, inta waa la xiriirinaya, isla markaana waxaa leeyahay ninkan ayay qaadan doonaan. Naadiga kubadda cagta Manchester City xidig u ciyaarana waxa uu isagu ka hadlay sababtii markaasi kubadda dahabka. War waxaa la yidhi adigu sanadabaa soo halgamaysay, Aguero waad ujeedaa, magaca weyn baa ka samaysay Ingiriiska, taariikh weyn ayaad u samaysay Premier League, maxay tahay sababta adiga aad ugu guuleysan weyda baa la yidhi kubadda dahabka? Weliba ninkan 254 gool buu isagu 368 kulan isagoo ku dhaliyay Premier League. Aguero koobab ka badan 15 buu la qaaday ayaa layidhi naadiga kubadda cagta markaas Manchester City, weliba naadiga kale Atletico. Weliba wuxuu ku fashilmay ninka kubadda dahabka inuu ku guuleysto. The Sun ayaa warkiisa daabacday, wuxuu yidhi kubadda dahabka haddii laacibka la siinayo Champions League ayaa la iska rabaa, laakiin Manchester City wuxuu yidhi weli ma aanu ku guuleysan, anagoo cilaaqad weyn ayay la leedahay buu yidhi abaalmarinta haddii qofka la siinayo. Sidoo kale sanadahayga ugu fiicnaa Manchester City ayay ahayd buu yidhi, koob badan baan ku guuleystay, isla markaana wax badan ayaa la sameeyay, laakiin Champions League kuma aan guuleysan, weliba 10-ka ugu horeeya kubadda dahabka kuma jirin buu yidhi. Sidoo kale ninkan wuxuu isagu sheegay inuu isagu mudnaa liiska inuu ku jiro, inaan iska hadlayo maahan buu yidhi, laakiin wax badan baan xaqiijiyay anigu. Ninka Balotelli ah waa taqaanaa, nin cajiiba, isla markaana waalida la yidhaahdo, dadka qaar waxay yidhahdaan ninkan waalida dhaqanta waa in waxbay ka sheegaan. Kolley ninkan waa nin wax badan sameeyey oo aad ogeedeen, xataa ninkii Mancini ahaa ku ceejiyey tababarka, isla markaana sidoo kale waxaad ogeedeen Mourinho hadda kahor jaaladii arrintii jaalada kala qabsatay, waxyaaba badan oo aan koobmaynin buu sameeyey, xataa dabaaldegiisa Manchester aa ogeedeen iyo weliba dhacdooyin kale oo cajiib ah. Hadda sheeko yaable ayaa lasoo dusiyey, isla markaana Shaun Wright Phillips waa taqaanaa, ninka Shaun Wright Phillips ayaa waxa isagu sheekadiisa bannaan keenay, waxaana uu ka hadlay Wright Phillips bandhigii cajiibka ah. Marka ninkan naadiga kubadda cagta Man City bay isla joogi jireen. Wright Phillips wuxuu yidhi Balotelli wuxuu ahaa nin cajiiba, isla markaana mar walba waxa uu sameynayo wax kaa yaabinaya ayuu yidhi, mar walba waxbaad ka maqlaysaa, waxyaabo waali ah ayaa laga soo sheegaya buu yidhi. Isaga wuxuu la mid yahay kulaha caruur markaad qabatid, isla markaana aad keentid bakhaar nacnac ufur kulaha ee ku dhexday.
Maantao dhan waa qasayaan, uu yidhi, saas camal ay u kala wareejinayaan, kan inta ka qaad, kan inta wareeji. Mid baa hadda kahor waxaa dhacday qisa baa iiga sheekeeyey. Wuxuu yidhi bangi baa la jabsanayay buu yidhi. Bangigii la jabsanayay waa dhex tagay ninkaas. Marka goobjoog uu ahaa qisada. Markii bangigii uu dhex galay, wixii oo dhan wada lacag ayay noqotay. Markuu sida u fiiriyo, jaa maskaxdii wax gaaray. Lacagtii halkan buu ka soo qaadaa, intii uu banaanka la bixi lahaa dhinaca kale u dhigaa, kan buu halkan kasoo qaadaa, halka kale buu ku raseeya, kan buu kasoo qaadaa. Jaa maskaxiyana wax gaaray. Marka sheekada baqaarkii ku timid dhacdadaas, ninka Balotelli wuxuu ku sifeeyey marka canug baqaar lagu dhex deeyo, baqaarnana canug yar lagu deeyo ayuu ka dhigan tahay buu yidhi, ayuu ka dhigan yahay buu yidhi. Ninkan wuxuu yidhi hadda ka hor waxaa dhacday kulaha bahashan markaasi bularka iyadoo lagu tuuro ee holcaysa ayaa waxa uu yidhi garoomada lagu shidayo inta soo qaado musqusha la gale, meeshaasaan ku dhaqaa dheh. Bularkii ayuu musqusha la galay, markaasuu yidhi halkaa baan ku dhaqay. Marka waa nin markaas horto cajiib, waxyaabo badan laga sheekeeyey. Marka ninka wuxuu ka mid ahaa xidigo dhowr oo marka laga sheekeynayay. Paul Pogba waxaa lagu leeyahay kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa la tilmaamaya wax walba inuu u sameynayo ninka inuu sii joogin xilciyaareedka soo aadan. Warar kala duwan ayaa kasoo baxay, laakiin saaka waxaa leeyahay Pogba waxaa dhici karaysa in haddii uu isagu ku kaco kooxdan meel kale uu ka aado, kooxda kubadda cagta ee Manchester United uu ka tago. Paul xilciyaareedkan nadiga kubadda cagta Manchester United iyadu ma doonayo inuu sii joogo. 180 milyan ayay sheegtay markii hore, laakiin hadda sheekada waxaa lagu leeyahay ugu yaraan 100 milyan nadiga kubadda cagta Manchester United uga baxaya, ilaa iyo 80 milyan, 90 milyan oo iska dhici karaysa, maadaama corona uu isagu caalamka qasayba. Nadiga kubadda cagta Manchester United marka waxaa lagu leeyahay waxay isku dayi doontaa xidigan inay xafidato ilaa iyo waqtiyada soo aadan. Haddase nadiga kubadda cagta Manchester United waxaa horyaal hal san ayaa heshiiskiisa uga dhiman. Haddii heshiiska sanad kale ay sii haysto, si bilaash buu ku bixi doonaa. Sidaas daraaddeed naadiga kubadda cagta Manchester United ma doonayso, wax walba waxay isugu damayn doontaa inay heshiis cusub ka seexato, inay ka dirta ay sheekada u dhexayn doontaa. Lampard waxaa lagu leeyahay maalin kasta uu la xiriiri jiray ninka la yidhahdo Dries Mertens. Ka waran ninkan bishii Janaayo markii uu suuqa furnaa, waxaa lagu leeyahay bil kasta, maalin kasta isagu wuu wici jiray, isla markaana Dries Mertens oo dhihi jiray: "Warniyo, ma soo socotaa? War maxay tahay? Maxaad ii lugoynaysaa?" Wakiilkiisa marka wuxuu ogaayay laayo xilciyaareedka si bilaash inuu isagu ku dhamaanayo, laakiin maba sugi karino, maalin kasta wuu wici jiray Janaayo markii la ahaa. Waxaa la sheegay Chelsea in Dries Mertens qarka ay u saarneyd. Evertonna dadaal dheer ayay ku bixi doontaa baa layidhi. Mundo Deportivo saaka waxay ka waramaysaa in nadiga kubadda cagta Real Madrid ay kasoo qaadi doonto James Rodriguez, sababtoo ah ninka Ancelotti ayaa doonaya ninkan raba inuu ka dhaadhiciyo baa layidhi, isla markaana safkiisa uu isagu geeyo. Weliba xidigo badan baa lala tilmaamay, xitaa Bale waa lagu sheegay, laakiin saaka waxaa lagu leeyahay James Rodriguez Arsenal waa lagu garaacaya, Everton baa doonaysa. Xidiga la yidhaahdo Tonali nadiga kubadda cagta Inter Milan ayaa markaas iyadu ku dhow oo qaadan karaysa ayaa lagu leeyahay. Saaka waxaa ku warramaya sidaasi Corriere dello Sport, goal.com ayaana sidaasi qorayso. Haddaba naadiga kubadda cagta markaas iyadu Inter Milan ayaa doonaysa qadkada dhexe inay adkaysa ayaa leeyahay. Mawhibada iyo mucjisada kooxda kubadda cagta Brescia ayaa suuragal ay tahay naadiyo dhowr oo u tartamaya sida Juventus oo kamid ah, Barcelona iyo weliba kooxo kale, Inter Milan inuu ka doorto. Conti ayaa inta ugu fiican isagu suuragal ay tahay markaa in iyagu soo saaro. Weliba naadiga kubadda cagta markaas iyadu Fiorentina xidiga joogo Castrovilli ayaa suuragal ay tahay marka waxa dhowr iyagu markaa inay iyagu qaataan. Nerazzurri iyo weliba Barcelona xidiga kale ayaa ku dagaalamaya. Marka waan arki doonaa. Naadiga kubadda cagta Arsenal waxay la tartamaysaa Chelsea iyo Everton. Gabriel ayay kusoo biirtay difaac ayaa lagu leeyahay. Latin Sport saaka waxay tilmaamaysaa Everton dalab 35 milyan ayay ka gudbisay ayaa leeyahay xidigan 22 jirka. Leicester sidoo kale way doonaysaa. Nadiga kubadda cagta Chelsea horaaba u ogeedeenba. Sidoo kale hadda wax walba ay u sameyn doontaa baa la yidhi naadiga kubadda cagta Arsenal, isla markaana waxay kula soo biirtay kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Origi wuxuu ka sheekeynayaa goolkii cajiibka, isla markaana goolkii afraad ee kooxda kubadda cagta Barcelona uu ka dhaliyay. Waa remontadadii Anfield ayaan ka hadlayaa. Jaradda Daily Mail ee wadanka Britain ayaa daabacday warkiisa, isla markaa ninkan wuxuu yidhi markii uu Arnold kubadda uu soo tuurayay, inta uusan soo turin waxaa garoon ku arkay kubad garoon ku jirtay. Kubaddii waan soo qabtay buu yidhi, canugii baan u celiyey, laakiin kubadda markaan u celinaya canug kulaha soo laabashadeeda booskayga markaan kusoo noqonayay waxaan arkay buu yidhi laacibinta oo aan booskooda kusoo noqon, kuwa Barcelona ayuu ka hadlayaa. Isla markaana waxay ahayd markaas midaan eegay xidiga Arnold oo kubadda tuurayay. Isla markaana uu yidhi markaan arkay indhaha ayaan ka hadalnay buu yidhi ninkii ahaa markaasi Arnold. Haa, indhaha isku taagnay, indhaha isku yiri, markaa indhaha iska fiirfiirinay, macnaha soo tuur, soo gan waa. Marka odayga waa soo tuuray marka Arnoldkii ahaa wax baxa intuu iska dhigay Arnold hataa khiyaanolo kale u ahaa moogtahay. Markaasuu isagu intuu kusoo noqdo ku boobsiiyey reer Baarsha iyagoo taagtaagan oo iyagoo aan ka qasnayn.
Waa lagu dhajiyey. Ninkii ahaa Origi ayaa ku dhajiyey kubaddaasi, sidaas ayuuna markaasi goolka ku dhaliyey. Marka Origi ayaa dib u xasuusanaya. Ista kale, ninka Florenzi la yidhaahdo, laacibka kooxda kubadda cagta ee Roma isagu uu ciyaari jiray, ayaa markaa isagu waxa shaqa ma hayaan, 24 sac waa hadlayaan ciyaar. Xidiguhu maxay sameynayaan oo kale? Iyagu shaqa ma hayaan. Xidiguhu waxay yihiin 24-ka saac kuwa YouTube-ka fadhiya, kuwa baraha bulshada fadhiya, kaliya inay hadlaan mooyaane. Marka xidiga Alessandro Florenzi wuxuu ka mid ahaa kooxda kubadda cagta Roma, laakiin hadda Valencia buu joogaa. Haddaba wuxuu xasuusanayaa xidigihii Barcelona remontadada ku sameeyey ayuuna ka mid ahaa isagu. Wuxuu ka hadlayaa marka hal xidig buu yidhi isagu ma rumaysnayn kooxda kubadda cagta Barcelona in remontada lagu samayn karo. Hal xidig ma rumaysnayn buu yidhi, laakiin 24 xidig oo safka Roma ka mid ah way rumaysnaayeen. Weliba wuxuu sheegay hal laacib inuu jiray. Laacibka isagu wuxuu aaminay buu yidhi inaan ka harnay annagu. Wuxuu yidhi guuldaradeenii 4-1 ayaa nalakaga soo adkaada lugtii hore ee garoonka Camp Nou. Waxa yaabka ahayd buu yidhi, 24 laacib waxay rumaysnaayeen iyagu in markaasi aan soo laaban karno, aan adkaan karayno. Wuxuu intaa ku daray hal shaqsi isagu ma rumaysnayn in markaasi wax walba aan samayn karayno. Laacibkaasna wuxuu yidhi waxa uu ahaa laacibka Manolas. Manolas isagaa goolka dhaliyay, mogtahay. Wuxuu yidhi laacibkii dhaliya goolkii go'aaminta isagu ma rumaysnayn remontada inaan samayn karayno. Remontadadana kii aan rumaysnayn ayaa waxa uu isagu awooday in markaasi aan soo baxno, oo isagu awood u yeeshay in dhinaca kale uu nageeyo oo aan ka adkaano kooxda kubadda cagta Barcelona oo aan Liverpool sidaas ku wajahno. Sheekadeenna maanta sheeko ayaan idin hayaa, dhallinyaradana waa u badan tahay sheekadan maanta. Maalin maalmaha ka mid ah waxaa jira wiil dhallinyaro ah oo isagu baari waa ehelkiisa, hooyadii keligii bay qabtay, laakiin waxau ahaa wiil baariya. Duruuftu uu iska jirtay, jaamacad buu isagu dhameeyey, ma helin shaqo oo isagu ka shaqeeyo. Waxa uu ahaa tagsiile, isla markaana tagsi ugu shaqayn jiray. Hooyadiina baari buu ahaa, ma soo bixi jirin subaxdii ilaa iyo hooyadii madaxa uu kasoo shumiyo, habeenkiina madaxa uu ka shumiyo, gacanta uu ka shumiyo. Ma seexan jirin subaxdiina, sooma soo bixi jirinoo banaanka sooma aadi jirin isagoo aan hooyadii madaxa kasoo shumin oo gacanta ka shumin. Hooyadii mar waliba waxay jeclayd iyadu wiilkan inay u guuriso, islamarkaana waxay doonaysay in wiilkan uu guursado, laakiin duruufta ayaa ka tambadnaydoo ma awoodin inay u guuriso, maxaa yeelay isaguna waa tagsiile, qarash loogu guuriyana ma haysan. Sidaas daraaddeed qaybta ugu dambaysa habeenkii ee markaasi saqda dhexe salaatuleel ayuu u istaagi jirtay. Hooyadiina waxay ugu ducayn jirtay in wiilkeeda meel dheer uu gaaro, islamarkaana Ilaahay waafajiyo guurkiisa. Maalin maalmaha ka mid a isagoo gaarigiisa wata ayuu waxa uu isagu waddada ku arkay gabar yar oo qurux badan oo ilmeynaysa, islamarkaana xijaaban. Haddaba wuu usoo degay gaariga, islamarkaana meelay fadhida buu ugu yimid. Markaas buu ku yidhi, "Maxaa kugu dhacay?" Waa ay ka naxday, waxay malaynaysay qof xumaan u socdo. Markaasay tiri, "Ha ii soo dhowaaneen walaalow, ha i xumaynin oo iga fogow." Wuxuu yidhi, "Gacan ammaana ayaad ku jirtaa, ka dhig aniga qof markaasi ka mida muxramkaaga isla markaana kula socda." Waxay tidhi, "Ehelkaygaba halkan wada joogna, isla markaana dalxiis baan u nimaanay, laakiin cidna ima dareemin. Qof kasta waxa uu ku dhacay baabuurkiisa oo halkan ayaa laiga tegay, mana garanayo meel aan ehelkayga anigu raaco." Sidaas daraaddeed gaarigiisa buu soo saaray. Wuxuu yidhi, "Gaariga sokor, waan kula raadinayaa." Siday waddada u raadinayeen waxay aragtay gaari u eg gaariga aabbaheed. Waa joojisay, islamarkaana aabbaheed ayaa kasoo booday. Markay soo degatay xabadka ayuu ku qaaday gabadhiisii isagoo naxsan, islamarkaana, "Siday wax ku gaareen? Ka waran xaaladaada?" buu yidhi. Waxay tidhi inta qosashay, "Gacan nabada ayaan ku jira," bay tidhi, "aabe, oo wiilkan ayaa i badbaadiyay, islamarkaana ilaa hadda la raadinayay." Sidaas daraaddeed odayga nambarka ayuu ka qaatay wiilkii, islamarkaana odayga gurigiisi ayuu iska aaday, halka wiilkii gurigiisa uu kusoo laabtay. Dhowr cisho kadib wiilkii ayaa la wacay, islamarkaana wuxuu yidhi, "Casuumaad baa jirta, adiga iyo ehelkaagaba gurigeyga ii imaada." Gurigii markii uu yimid, isaga iyo hooyadii ehelkiisa kale gooni ayuu ula baxay. Wuxuu ku yidhi, "Adigu gabadhan waxaad xifdisay iyadoo kaa ah ajnabi, islamarkaana xalaashaadaan ahayn. Sidaasi daraaddeed ma xifdin weynaysid adigoo xalaashaaday tahay. Sidaas daraaddeed waxaan doortay gabadhan inaan kuu guuriyo, islamarkaana ma aqbashay?" Haddaba gabadhii buu la tashtay. Wuxuu yidhi, "Waa aqbalay." Iyaduna way aqbashay, halkaas ayuu u guuriyey. Sidaas daraaddeed isagu Ilaahay wuxuu waafajiyey inuu dhowrsanaaday, islamarkaana xumaan uusan ku samaynin. Hal habeen ama hal dhacdo wax ah uu isan hami ka gelin, Ilaah wuxuu ku waafajiyey 1000 habeen iyo ka badan wax la joogaya, islamarkaana qof noloshiisa la dhammaysanaya ayaa Ilaah ku waafajiyey. Sidaas daraaddeed marka ugu horreysa waalidka waa in baari aan u ahaanaa. Midda labaadna, dhallinyaroy, gabdhaha hala dhowro. Waxaad sheegtaan taariikhda kooxda ugu badan ee goolasha ka dhalisay Premier League iyo weliba inta gool ay dhalisay taariikhda Premier League iyo horyaalka Ingiriiska.
Kooxda ugu badan ee goolasha ugu badan ka dhalisay iyo inta gool ay ka dhalisay. Su-aasheenna maanta ayay taasi ahayd. Guud ahaan barnaamijka Maxaa Cusub intaa ayaanu kusoo gabagabeynayna. Intaan ku kulmi doono barnaamijkan mid lamid a, salaam.